Stresska waxa u kala baxaa laba nooc: acute stress iyo chronic stress. Haddaba haddii aad stress dareemayso, isweydii nooca stress ee ku haya labadaasi nooc. Sidoo kale marka laga hadlayo psychologyga, waxaa la yidhaahdaa health stress iyo unhealthy stress, stresska caafimaadka qabo iyo stress aan caafimaad qabin. Maxaa laga wadaa? Waxaan clipkan idinkula wadaagi doonaa haddii aad dareemayso stress fara badan, walwal, marka ay wax kugu soo cusboonaadaan ama wax aad qabanaysid, imtixaan ha noqdo, safar aad aadaysid ha noqdo, haddii kurbo ama stress fara badan aad dareemaysid, waxaan rabaa inaad ogaatid nuuca stress ee ku haya inuu mid ku yahay inaad ogaatid eed cashirkan ku baran doontaan. Haddii ku hormaro stresska, waxaa waaye dareen maskaxda ay soo saarto. Okay, la soco, mar walba waxaan ka hadlayna waxa weeyaan cilmi waaye waxaan ka hadlayno. Stresska waa dareen qofka bini aadamka uu dareemo ama feeling ama uu dareemo, kaasoo ah dareen cabsi ah, dareen walwal ah, dareen wax dhimaan leh ayaa la yidhaahdaa, oo qofka uu dareemo inuusan deganeen, inay xaaladiisa caadi ahayn, inuusan qofka fiicneen, inuu qofka yacni cabsi dareemayo. Inta badan stresska waxaa la dareemaa xilliga aad gelayso imtixaanaadka oo kale, haddaad gelayso gaariga imtixaanka aad soo qaadanayso, maxaa la dhahaa, license oo kale, haddaad imtixaan kale gelayso, haddii aad doonayso dad hortooda inaad ka hadashid publica ah oo hore aadan oga hadlin, haddii aad la kulmayso qofka booskaada ama qof aad ixtiraamto laakiin weli aadan wada hadlin, yacni waxyaalo badan, actiono badan ayaa keeno, sababtoo ah maskaxdeena qanjir ku jiro labada dhinac ku jiro ee la yidhahda amygdala ayaa stresskaas abuuro. Wuxuu abuurana waxa weye wuxuu kaa badbaadinayaa waxaadan aqoonin in ay ku dhibaateeyaan ama ku carqaladeeyaan ama ku waxyeeleeyaan ayuu kaa badbaadinaya. Qanjirkaasi wuxuu soo deynayaa dhacaan la yidhaahdo cortisol. Kadibna waxaa dhacaankaasi jirka uu ku darayaa wadnaha. Qofka wadnaha ayaa gariiraya, jig ku dhahay, cabsi ayaa dareemaysaa, mararka qaar afka ayaa ku qalalaya, mararka qaar caloosha ayaa ku xanuunaysa. Siyaabo badan aad ku soo saari kartaa ama aad ku ogaan kartaa inuu stress uu ku hayo. Tusaale haddaan soo qaado, haddii aad gabar tahay, habeenkii kugu horreeyay guurkaada, arooskaada, maxaa dareentay? Isweydii. Very stress, soo maha? Yes, stress ayaa la yidhahdaa cabsidaas ama dareenkaas aad dareemayso. Laakiin cabsida ama dareenka ayaa wuxuu u kala baxaa laba nooc: mid yacni caafimaad qabo oo wax yar inta xaaladaas yar ay joogto kula joogayo, iyo mid chronic ah oo disease ama xanuun ah. Labadaas ayay u kala baxaan. Haddaba marka haddii marka uu yahay kan caafimaadka qabo inaa haysto, maxaan ku garan karaa? Waxaad ku garan karaysaa marka xaaladaasi aad ay ku haysato, haddii waxaani aad wajahdo ee wixii aad samayso. Tusaalo kale, presentation aad soo jeedinaysaa, haddii inta aad neef qaadatid, mar walba waxa neef qaadashada ama breath work waxa la dhahda waxaa lagu xaliyaa stresska inuu dego. Ama waxaad ku xalin kartaa stresska, yani neef qaadashada laba nooc: inaad tiraahd saddex mar aad tiraahdid, kadibna aad tirahdid, kadibna aad isdejisid ood ogaatid yani waxaad ka cabsata ma jiraan, waxa aad ka baqaysa wajah samee. Soo hadda presentation ka baqaysay, bilow. Haddaad imtixaanka ka baqaysay, gal oo fariiso. Yacni stresska marka noocan acute stresska ah, waxa aad ka baqaysa oo aad samayso ayuu kaaga baaba'aya. Markaad wixii samayso, maskaxda way degaysaa, shutdown. Halkii maskaxda ay soo daynaysay cortisol dhacaankii ahaa ayaa waxay soo daynaysaa dhacaan kaloo la yidhaahdo serotonin, isla markaana abuuro dopamine oo deganaan ah ama farxad ah ama nabad ah. Haddii laakiin wixii marka ay dhacaan ama xaaladii mar walba ay kugu soo noqoto, mid joogta uu noqoto, tusaaloo kale habeen iyo maalinba waxaad ka welweleysaa waxa soo socda, waxa dhici doona, noloshaasay noqon doonta, safar haddaad aadid, haddaad waxbarasho u socotid, hadda yacni mar kastaba welwel fara badan oo waxa soo socda ah ee waxa soo socda ah iyo waxa dhici doona ah oo maalin kasta joogta ah wax ka badan 3 toddobaad, markaasi waxaad haysataa chronic stress. Chronic stresskaasi wuxuu u baahan yahay marka inuu qofka la tacaalo. Chronic stresskaasi waxaa abuuri kara waxyaalaha triggerka ah ee yaraantaada kugu soo dhacay ama noloshaada hor kugu soo dhacay ee aad xambaarsan tahay. Waxa uuna noqon karaa anxiety ama trauma ayuu noqon karaa. Sideen ku ogaanayaa inuu yahay mid joogto ah ama hore aan ugu soo dhacay? Yes, mar walba tusaaloo kale waxaad ka welweleysaa ama dhibaato dhacdaa, haddii ilmaha aad ka maqanto ama guriga dab ka dhacaa, ama ilmihii wax lagaaga soo sheegaa, yacni Ama dhaqaale la'aan kugu dhacdaa, haddaa shaqadan weysid ka waran? Yacni maalin kasto, second kasto noloshaada ka mid waxaad ka walwaleysaa wax aan weli la gaarin, laakiin aad ka baqaysid inay ku dhacaan ama ay ku qabsadaan. So markaas waxaad haysataa chronic stress ayaad haysataa. So waxaad haysataa stress xanuun ah, waxaadna u baahan tahay inaad la tacaashid. So stresska fudud ee acute stresska ah waxaa lagu xaliyaa neef qaadashadaas yar ee sanka saddex mar, kadibna afkaa ka sii daynaysaa, kadibna waxaad leedahay: "Hadda waan fiicanahay, dhibaato ma qabo, bilaayo ma qabo, alxamdulilah, waan fiicanahay." Sidoo kale psychology waxay isticmaalaan waxa la yidhahdaa ground technique. Ground technique waxaa la yidhahdaa markaad stresskaas dareentid inaad isticmaashid shanta qaybood ee dareen ee aragga, maqalka, dhadhanka, sanka iyo taabashada inaad ku soo dejisid. Insha Allah ardaydayda badanaa waan baraa siday ay ula tacaali lahayn. Waxaa la yidhahdaa marka caga dhigasho. So waad caga dhiganaysaa, waxaad ka soo laabanaysaa waxyaalihii aad ka baqaysid inaysan ahayn wax maxay ahday aad ka cabsatid. Laakiin markuu yahay stresskan la dhahda chronic stress, waxaad u baahan tahay in aad heshid qof therapy ah ee ku caawiyo. Yacni qofka keligiis ma sameyn karo. Waad isku dayi kartaa, waad la tacaali kartaa, laakiin maadaama waxaan trigger kicinaya ay jiraan oo waxay yaraantaada kugu soo dhacay, wixii hore kuu soo dhaafay ay kicinayaan, isla markaana maskaxdaada ay kaa difaacaysa ama waxaa dhacaan ama sidaa noqdaan. Yacni xataa markaad guriga aad furtid aad ka tagtid, adoo gurigaada qofi saddex mar afar mar ay kugu soo dhacda, soo maada furin, furii waad ka soo tagtay, okay, amaad waxaa kaga soo tagtay, ama korontada shidanaad ka soo tagtay, yani ama lagaa soo waca xanaanada ilmihii wax lagaaga sheega, ama odayga sidaa noqda. Yani stresskaasi waa chronic u baahan inaad la xiriirtid qof therapy ah oo ku caawiya. Laakiin kan fudud ee ah acute-ka wuu fudud yahay, waadna xalin kartaa. Haddaba daawada, markaa maanta waxaad kala ogaatay stresska aad dareemayso ma mid chronic stress ah, ma mid chronic stress ba mise mid acute stress ah. Okay, haddii aad og tahay midka aad dareemayso inuu chronic yahay, ha isku sii eeganin, dhakhtar uma baahnid. Waxaad u baahan tahay qof coach ah ee kuu sameeya istaraatiijiye ama qorshe aad raacdid si aad uga takhaluustid yani caqabadan ama ciladan stresska ayaad u baahan tahay. Waxaan sameeyaa coaching 101 ah oo aan ardayda xaaladahan oo kale qofka markuu haysto macaamiisheyda ah aan ka caawiyo muddo 3 isbuuc ilaa 6 isbuuc ah. Mararka qaar dadka qaar waxay gaartaa ilaa 12 isbuuc chronic stresskaasi inaan ay iska saaraan, waqtiga qaadataa. So haddii aad u baahan tahay inaan ku caawiyo, waad ila soo xiriiri kartaa linkiga hoose ama commentiga iigu reeb si aan kula soo xiriiro ama aad ila soo xiriirtid. Insha Allah waxaan rajaynayaa in inta karaankayga aan ku caawiyo dad badan oo caawiyo insha Allah oo alxamdulilah maanta ka reesta ayaa jiro caqabadaasi ay haysata laakiin ka caafimaad. Adigana waxaan kuu rajaynayaa sidoo kale inaad ka caafimaadid. Daawada, haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube channelka ama aad igala socotay barta Facebooka, ha iloobin inaad subscribe tidhaahdo. Sidoo kale haddii aad ka hesho inaad muuqaalkan sii share garayso Facebook, ha iloobin inaad na follow garayso. Haddii aad igala socoto TikTok, sidoo kale share ha ilaabin. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.